Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda ciidamada kala duwan, safiirka iyo barasaabka, ganacsatada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn halkan waxaynu odhanaynaa mar labaad aamiin ducadii laynoo duceeyey ee dadka iyo dalkaba loo duceeyey, culimmadii u ducaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo. Uma warwarayo runtii ganacsatadu inay ka qayb qaadato ama qayb laxaadle ka qaadato abaarahaas, sidii ay caadaduba ahaan jirtay inay qayb libaaxle ka qaadanayaan. Waxaad se moodaa caawa culimmadu inay aada ugu ducaysay inaynu khaanadii jeebadda waaweyn, lacagta waaweyn laga soo saari lahaa ayna xasuusiyeen. Maanta waxay moodaa inay ducada inoogu badiyeen inaynu dadaalkeennii labalaabno oo ay akhire iyo iftiinkiiba weyna xasuusiyeen. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynayaa qaybtii aynu ka qaadan jirnay ee laxaadka lahayd aynu ka qaadanno. Waxaynu samaysan doonnaa guddi hoosaadyo. Guddoomiyaha guddida abaaraha oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiduba waxay isla garatay in guddi hoosaad ganacsate iyo ka kooban culimo ay hawshaa galaan oo ay muxuu ahaa iyagu iska xil saaraan inay cid walba halkeeda, xafiiskeeda iyo bakhaarkeeda iyo dukaankeedaba ugu tagto. Waxaan rajaynayaa inay u diyaargarowdaan. Waxaan rajaynayaa in qaybtii aad ka qaadan jirteen ganacsatada ka qayb qaadato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xukuumaddu runtii goor ku habboon ayay ku dhawaaqday in dalka abaara ka jiraan. Roobabkaa daayna Ilaahay idankiina aanu xoolaha inta hadhay isagana inaga sii kaxaysan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dad iyo duunyaba maanta waa laynoo baahan yahay. Aanu diyaargarowno, waanaanu samaysan doonaa guddiyadii lacagta iyo qaadhaanka soo ururin jirtay gobol walba iyo degmo walba, waanaanu ku talagelaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.